Aadan Faarax qaaliga ah ee aadna siisay, mudane Aadan Faaraxo. Bal marka hore waxaad noogu bilowdaa kooxahan burcadka ee juntada ee tacadiyooyinka ay usoo geysteen deegaankeena, weliba deegaanka Soomaalida.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Si la wada ogsoon yahay, shacabka dowladda deegaanka Soomaalidu xuquuqda dastuuriga ah ee dastuurka dalkeenu siiyey shacabka sidii la rabay ugama faa'iideysan jirin. Waxaana sabab u ahaa kooxdan budhcadka ah oo iyagu aan u hoggaansanayn dastuurka, isla markaana caqabad ku ahaa in qowmiyadaha iyo shucuubta dalkeenu ay xuquuqahooga dastuuriga sidii loogu talagalay uga faa'iideystaan. Ka faa'iideysi la-aanta xuquuqaha dastuuriga ka sokow, waxaa shacabkeena loo geysan jiray tacadiyo iyo dhibaatooyin fara badan oo ka dhan ahaa xuquuqda insaanka. Si looda ogsoon yahay, kooxdan budhcadka ah TPLF waxay caqabad ku ahaayeen nabadgelyada iyo deganaanshaha deegaanka. Been abuur badan bay deegaanka ka sameyn jireen, falal aan ka turjumayn xaqiiqda shacabka deegaankeenna ayay iyagu maleegi jireen, qorsheyn jireen, fulin jireen. Taasna waxay sababtay deegaanka Soomaalidu inuu degin, in nabadgelyo iyo xasilooni laga xaqiijin, shacabkuna xuquuqahooda dastuuriga ah inay ka faa'iideysan ayay sababeen. Tacadiyada ay shacabkeena u geysteen waxaa ka mid ahaa dil, kufsi, dhac, boob fara badan oo ay shacabka ku hayeen, dad dembi ay geysan lagu xidhi jiray, xabsiga gudihiisana lagu dhibaateyn jiray, lagu xadgudbi jiray xuquuqul insaankooga ayaa jiray. Sidoo kale dhinaca dhaqaalahana qandaraasyada waaweyn ee deegaanka iyagaa qaadan jiray. Qandaraaska haddii ay qaataan oo wixii loogu talagalay ay fuliyaan, faa'iiday bay ahaan lahayd dhinac marka la fiiriyo, balse lacagta ay qaadan jireen waxna kuma waxba mashruuca ay qaateen kama fulin jirin. Kolka dhinaca dhaqaalaha, dhinaca bulshada, dhinaca siyaasadda dhibaatooyin ba'an bay shacabkeena ku hayeen. Inta isbedelku dhacay, dhibaatooyinkii in la xaliyo ayaa la isu dayey, shacabkuna uu ka nafisay ayaan dhihi karaa.
Aan ka umaado dhanka deegaanka, dhacdadii foosha xumeyd ay u geysteen ciidamada qaranka ee difaaca ee ku sugnaa saldhigga waqooyiga ay ka fuliyeen kooxaha nabadiidka ee xagjirka ah, maxay ka wadeen baa las dhihi karaa, mudane Aadanow?
Se looda ogsoon yahay, kooxdan budhcadka ah ee TPLF laga bilaabo intii isbedelku ka dhacay dalkeena, maadaamay aamineen in faa'iidooyinkii gaarka ahaa ay ku qabeen nidaamka dalka iyo inay wax kasta iyagu gacanta ku hayaan inay waayayaan, waxay go'aansadeen sidii ay u caqabadeyn lahaayeen isbeddelka dalkeena. Tallaabooyinkii ka dhanka ahaa dastuurka ee deegaanka Tigreega ay ka wadeen ka sokow, deegaanada kalena deganaansho la-aan, nabadgelyo darro sidii ay uga abuuri lahaayeen bay falowgeed galeen. Kooxo sharci darro ah ayay abaabuleen, iyagaa maalgelinayay si macnaha isku dhacyo qabiil, isku dhacyo qowmiyadeed, isku dhacyo diimeed ay uga abuuraan dalka, oo dalku guud ahaanba deganaansho la-aan iyo nabadgelyo darro, xasilooni darro oo u galo, sidaasna ay isbeddelka u caqabadeeyaan. Tallaabooyinkii deegaanka Tigreega ay ka wadeen marka la fiiriyo, mudduu soo socday. Run ahaantii dowladda federaalka iyo golahan aan hogaamiyeyba dulqaad badan bay ka muujiyeen arrintaas. Waxay bilaabeen awoodaha iyo waajibaadka dastuurku siiyey dowladda federaalka inay deegaan ahaan qaataan. Se looda ogsoon yahay, awoodaha iyo waajibaadka dowladeed dastuurka dalku saddex buu u qaybinayaa: awoodo iyo waajibaad uu siiyey dowlad deegaanada, awoodo iyo waajibaad uu siiyey dowladda federaalka, iyo awoodo iyo waajibaad la wadaago. Awoodahaas la wadaagona sidii loo maareyn lahaa dastuurku si cad buu u qeexay. Sidoo kale dastuurku wuxuu si cad u qeexay dowlad deegaanadu inay ku qasban yihiin inay ilaaliyaan, ixtiraamaan awoodaha iyo waajibaadka dowladda federaalka uu dastuurku siiyey. Sidoo kale Wuxuu dastuurku dhigayaa dowladda federaalku inay u hoggaansanaato oo ilaaliso awoodaha iyo waajibaadka dastuurku siiyey dowlad deegaanada. Haddii hal dowlad deegaan ama dowladda federaalkuba ku xadgudubto dastuurka, tallaabo in laga qaado waxaa u xil saaran golaha federationka. Si looda ogsoon yahay, doorashadii heer qaran ee lixaad, maadaama xilligii loogu talagalay ay qabsoomi weyday caabuqa coronavirus awgeed, waxaa loo baahday in turjumaad laga bixiyo. Dastuurka dalku waxyaaba uu si cad u qeexin haddii ay jiraan ama qodobo iska hor imanaya hadday jiraan, inuu fasiraad ka bixiyo, turjumaad ka bixiyo, waxaa u xil saaran oo loo awoodsiiya golaha federationka. Kolkaa dastuurka dalku wuxuu dhigayaa dhinac doorashada heer qaran iyo heer deegaan inay shantii sanaba hal mar dhacayso. Dhinaca kalena, haddii xaalad degdega ay timaado, arrimo aan suurto gelinaynin doorashada xilligeedii ay qabsoonto haddii ay yimaadaanna, in xuquuqda in wax la doorto ama qofkaba la doorto ama muwaadinka la doorto in la xayiri karo, muddo laga laali karo. Kolkaa dastuurka dalku maadaamuu dhinac dhigayo shantii sanaba hal mar doorasha qabsoonto, xaalad degdega haddii ay timaadana in dib loo dhigi karayo ay caddahay. Balse haddii xaalad noocaasa ay timaado, qaabka loo maareyn doono ee muddada doorashada ay qabsoomi doonto si cad uma qeexayo. Kolkaa laba fursadood baa meesha ka soo baxday. Midi waxay ahayd in dib u habeyn lagu sameeyo dastuurka oo lagu daro qodob ka jawaabaya arrintaas. Qodobka arrinta kalena waxay ahayd in turjumaad ama fasiraad laga bixiyo arrintaas. Haddii la dhaho dib u habeynaan ku sameyna dastuurka, waxaa loo baahnaa in qodobada wax ka beddelka lagu sameynayo shacabka loo bandhigo, shacabku si ballaaran ay uga doodaan, ugu dambeyntana nidaamka dastuurku dhigayo hab waafaqsan in markaa wax ka bedel lagu sameeyo dastuurka qodobadiisa la xidhiidha doorashada. Taas maadaama ay u baahnayd in fagaarayaal la qabto, shacabka laga doodsiiyo, caabuqa coronavirusna uu noo suurtagelinaynin inaan fagaarayaal noocaasa oo shacabka si ballaaran looga qeybgelinayo in la qabto, waxaa markaa la qaatay oo la doorbiday in fasiraad laga bixiyo. Haddii xaalad noocaasa dhacdo, seebaa looga jawaabi? Kolka iyadoo taa laga duulayo, boordiga doorashooyinku maadaama warbixintiisii u gudbiyey golaha wakiilada shacabka ee dowladda federaalka, golaha wakiiladuna oo codsigii in fasiraad laga bixiyo arrinta doorashada lixaad, maadaama xaaladda coronavirus ay u suurtagelin weyday golaha ama boordiga doorashooyinka in qorshihii doorashooyinka ku aadanaa uu sidiisii u fuliyo, dhinacna dastuurku dhigayo in muddo la xayiri karo ama la laali karo xuquuqda doorashada. Kolkaa in labadaas qodob la iswaafajiyo, qodobka dhigaya shantii sanaba hal mar in doorasho qabsoonto iyo qodobka dhahaya haddii xaalad degdega ay timaado dib baa loo dhigi karaa. Kolkaas sidii la isku waafajin lahaa in fasiraad laga bixiyo. Kolkaa fasiraaddii geedi socodka uu dhigayo dastuurka iyadoo la marayo ayaa golaha federationku wuxuu go'aamiyey in dib loo dhigo doorashadii. Go'aankii cid kastoo khuseyso waan u gudbinay. Dhammaan deegaanadu way fuliyeen marka laga reebo deegaanka Tigreega. Isagu baal maray dastuurka iyo go'aankii golaha federationkaba. Waxaa intaas dheer, markii aynu ogaanay inay dhaqdhaqaaq lid ku ah dastuurka ay wadaan, waraqad digniinaan u qoray. Waxaan dhahnay joojiya arrintaas, waa arrin dastuurka ka hor imanaysa, waa sharci darro, saameynteedana way leedahay. Kolka arrintaa joojiyaan nidhi. Jawaab bay noo soo qoreen, ma joojinayno, waan wadaynaa bay dhaheen. Waxaa intaas dheer oo ay sameeyeen, waxay soo saareen sharci ku saabsan doorashooyinka, waxay asaaseen commission fuliya doorashada heer deegaan. Dastuurka dalkuna wuxuu dhigayaa arrimaha doorashooyinka in dowladda federaalka keliya ay sharci ka soo saari karto. Doorashada heer qaran iyo heer deegaanba boordiga doorashooyinka heer qaran inuu awood u leeyahay inuu fuliyo. Dowlad deegaanadu sharci ku saabsan doorashooyinka inay soo saari karin, sidoo kale commission fuliya doorasho heer deegaana inay asaasi karin buu dastuurku dhigaya. Horeyna waan u sheegay, dowlad deegaanadu waxay ku qasban yihiin awoodaha iyo waajibaadka dastuurku siiyey dowladda federaalka inay ilaaliyaan. Kolkaa qodobkaasay jebiyeen, way baal mareen, way ku xadgudbeen.
Board ama commission doorasho ay asaaseen, sharci bay doorashadii ka soo saareen, doorashadii bay ku dhaqaaqeen inay fuliyaan. Markaan tii ogaanay ayaa haddana shiray gol ahaan. Kolka golahu wuxuu go'aamiyey sharciga ay soo saareen iyo commissionka ay asaaseenba labaduba inay sharci darro yihiin oo ay dastuurka ka hor imanayaan. Saas darteed doorasho ku salaysan sharciga sharci darrada ah iyo commissionka sharci darraduna uu fulinayo inay wax natiija yeelan doonin oo la aqoonsan doonin baynu u caddaynay. Tiina way baal mareen, way kusii socdeen, doorashadii sharci darrada ahayd ayay qabteen, golo cusub oo sharci darro ay asaaseen, cabinet cusub oo sharci darro ah ayay asaaseen. Kadib shir uu yeeshay golaha federationku wuxuu ku go'aamiyey golayaasha sharci darrada ee doorashadii sharci darrada iyadoo laga duulay la asaasay inaan wax xidhiidha oo sharciga lala samayn karin. Taas waxaan uga dan lahayn dhinac in sarreynta dastuurka la ilaaliyo, dhinac kalena in fursad loo siiyo bal inay golayaasha sharci darrada ay asaaseen ay meesha ka saaraan oo golihii muddo kororsiga loo sameeyey, muddadii shaqo loo kordhiyey, inay meeshiisii kusoo celiyaan. Tiina way baal mareen. Ugu dambeyntii waxay gaadheen heer ay weeraraan saldhiggii ciidamada difaaca qaranka ee waqooyiga Etoobiya. Tallaabooyin waxshinimo leh ayay run ahaantii ku dhaqaaqeen, dhibaato badanna way soo gaadhsiiyeen ciidamada difaaca qaranka. Ugu dambeyntii waa laga fursan waayey in dowladda federaalka golaha federationku ku amro in ay faragelin ku samaysay deegaanka, waayo dastuurku wuxuu dhigayaa hal dowlad deegaan hadduu ku xadgudbo dastuurka, hadduu ku dhaqaaqo arrin khatar gelinaysa nidaamka dastuuriga ah, inuu dowladda federaalka ku amri karo inay dowladda federaalku deegaanka farageliso. Faragelintu waxay ka dhigan tahay kow, dowladda federaalka in fasax loo siiyo in hay-adaha amniga ee heer federaal deegaanka laga howlgeliyo, sida ciidamada difaaca qaranka iyo booliska federaalka. Faragelintu sidoo kale waxay ka dhigan tahay golaha sharci darrada ee ku sifoobay sharci darrada in tallaabo laga qaado oo maamulku meel gaadha oo toos u hoos u imanaya dowladda federaalka laga asaasa deegaanka. Kolkaa golaha federationku shirkii uu yeeshay ugu dambeyntii wuxuu go'aamiyey kow, in ciidamada difaaca qaranka iyo federal police ba laga howlgeliyo deegaanka si loo maareeyo dhaqdhaqaaqii nidaamka dastuuriga khatarta geliyey. Sidoo kale maamulku meel gaadha oo shaqayn doona ilaa inta doorasho sharciga ay ka qabsoomaysa deegaanka Tigreega, qabanayana howlihii kabinetka deegaanku uu qabanayay, sidoo kale miisaaniyadda iyo qorshayaasha deegaankana ansixintiisa iyo fulintiisaba yeelan doona laga asaaso, wuxuuna u tirsanaan doonaa dowladda federaalka. Labadii go-aan eenu gaadhnay iyadoo laga duulaya ayaa ra-iisul wasaaruhu maamulku meel gaadha uu dhisay, ciidamadii difaaca qaranka iyo federal policekiiba deegaanka uu ka howlgeliyey. Howlgalkii lagu xaqiijinayay sarreynta dastuurka, sarreynta sharcigana meel fiican bay mareysaa. Labadii weji ee u horreysay waa lasoo gabagabeeyey, haddana waxaa lagu guda jiraa wejigii u dambeeyey oo ah dadkii looga shakisanaa inay qeyb ka ahaayeen sharci darrada ka socday deegaanka Tigreega in sharciga la hor keeno. Kolkaa shaqadaasna meel fiican bay mareysaa, mustaqbalka natiijo wax ku oola in laga soo hoyn doonaan ku rajo weyna.
Mudane Aadan Faarax, aad baad umahadsan tahay faahfaahintaad naga siisay. Waxaa jira dad niyadda ka taageersan kooxahan burcadka ee cadceedoodu dhacday. Deegaano kasta, deegaanka Soomaalida, deegaamo kastaba waxaa jira kuwo yaryar oo ay ku dhaleen oo junto yar oo aada u taageerayo oo Allahu mustacaan wax walba niyaddana ka taageeraya. Bal kuwaa maxaad kula talinaysaa, mudane Aadan?
Dadka iyo kooxaha taageeraya kooxdan burcadka ah iyagu ku sifoobay sharci darrada ee haba yaraatee aan qiimo siinayn xuquuqda shacabka, xuquuqda aadamiga, xuquuqda dimuqraadiyadeed ee shucuubta. Taageerahaas anu waxaan dhihi karaa labo siyaabood buu ku iman karaa. Midi waa fahan la-aan.
Waxyaabaha ay ku sifaysan yihiin, dabeecadahooga, rabitaankooga, aragtidooda, dhaqdhaqaaqooga oo faham fiican, faham dhammaystiran laga haysan. Waxyaabaha ay miidiyaga ka sheegayaan, ay afkooga ka sheegayaan, dad aaminay oo u haysta inay daacad ka tahay arrinta ay sheegayaan yaa jira. Kolkaa dadkaas mustaqbalka markay fahmaan waxay yihiin way ka soo go'ayaan baan aaminsannahay. Kuwa labaad ee taageeraha u haya waxa weeye waa kuwo xidhiidh dhow la lahaa oo isku faa'iida ah oo macnaha wadajirta faa'iidadooda guud ama faa'iidaday wadaagaan ka wada shaqayn jiray. Kolkaa dadka waxay aaminsan yihiin kooxdaas budhcadka hadday meesha ka baxdo faa'iidadii aynu ku qabnay baan meesha ka waayeynaa oo ka baxaysa meesha. Kolkaa kuwaas kule xaqiiqda way ogaan doonaan. Haddii ay isku dayaan inay taageerahoogii u sii muujiyaan faa'iidooyinkii sharci darrada ahaa ee ay ku qabeen iyagana sidii ay u sii joogtayn lahaayeen hadday ku dadaalaan, iyagana waxay noqon doontaa in tallaabo laga qaado. Kolkaa dadka fahan la'aantu ka hayso waxaan kula dardaarmayaa ama ku boorinayaa inay u fiirsadaan bal dhaqdhaqaaqooga, ficiladoodii inay dib u fiiriyaan si ay u fahmaan bal waxay yihiin dad aan macnaha koox aan danayneyn danta shacabka inay yihiin, koox aan diyaar u ahayn in dastuurka si dhaba loo dhaqangeliyo, koox aan diyaar u ahayn nidaamka federaaligu inuu si dhab dalkeena uga dhaqan galo, koox aan dan u lahayn in qowmiyadaha iyo shucuubta dalku si siman oo cadaalad ku dheehan tahay ay xuquuqdooda uga faa'iideystaan. Kolkaa taa inay si fiican u fiiriyaan, u qiimeeyaan baan kula dardaarmaynaa. Marka ay fahmaanna inay ka soo go'ayaan 100% waan hubaa. Kuwa laakiin faa'iidada la wadaaga ee isku danta ah, ee dantoodu isku xidhan tahay, marka kooxdaas meesha laga saaro faa'iidadooda way waayi doonaan haddii ay cashar ka qaataan wixii hore oo ay sasaxaan waa halkeeda. Haddii balse ay ku dadaalaan sidii ay u xaqiijin lahaayeen in faa'iidadii ay ku qabeen iyaga ay sii socotana, tallaabo in laga qaado bay noqon doontaa.
Bal waayahay, dhankan maalinta waxaa la xusay xuskii 15aad ee maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalkeena Ethiopia. Bal wuu ka duwanaa sanadihii la soo dhaafay sanadkan, kaasi oo lagu qabtay deegaanka weliba si wacan adigoo jooga deegaanka lagu qabtay, deegaan kastaba iskiis buu qabsanayay. Bal ahmiyaddu u leeyahay in la qabto shacabka dalka maxaa ka mid ah?
Aad baad u mahadsan tahay. Maalinka qowmiyadaha iyo shucuubta dalku waa maalinkii la ansixiyey dastuurka dalka. Waxaa la xusaa 29-ka Hidhaar sanad kastaba. Waxaa la go'aamiyey in maalinkan la xuso 1998-dii bishii Maazia 21-keedii. Laga bilaabo 1999-kii sida tirsiga Itoobiyana waa la xusi jiray maalinka qowmiyadaha. Dalal badan baa xusa maalinka dastuurka dalka la ansixiyey ama dastuurkii u horreeyey ee dalkooda maalinkii la ansixiyey ama dastuurka hadda shaqeeya maalinkii la ansixiyey. Dalal badan baa xusa, waxayna uga faa'iideystaan inay shacabka ku wacyigeliyaan dastuurka iyo nidaamka dawliga ay ku dhaqmaan. Kolkaa ujeedadii laga lahaa xuska maalinka qowmiyadaha shucuubta ee dalkeenu wuxuu ahaa saddex guud ahaan marka la fiiriyo. Ujeedada koowaad waxa weeye dastuurka iyo nidaamka federaaliga in shacabka lagu wacyigeliyo oo shacabku faham fiican ka yeeshaan. Ujeedada labaadna waxay ahayd qowmiyadaha iyo shucuubta dalku arrimaha la xidhiidha isirkooda, taariikhdooda, luqadooda, dhaqankooda, guud ahaan ahaanshahooga waxyaabaha muujinaya inay ku soo bandhigaan si laysku barto. Ujeedada saddexaadna xiriirka ka dhexeeya qowmiyadaha iyo shucuubta iyo midnimadooda qowmiga ah in la adkeeyo. Saddexdaa ujeedo ayaa ugu muhiimsanaa. 14-kii xus ee hadda ka hor la xusay maalinka qowmiyadaha shucuubta, dhinacyadoodii adkaa iyo dhinacyadoodii jilicsanaa si qoto dheer baynu u qiimeynay annagoo ka duulayno ujeedooyinka guud ee laga lahaa xuskaas. Ugu dambeyntii waxaa noo soo baxday kow, dhinaca soo bandhigidda dhaqanka iyo waxyaabaha muujinaya qowmiyadaha, taariikhdooda, luqadooda, Dhaqankooda iyo wixii la mid a. Dhinacaas faa'iida laga helo oo in la isbarto wax badan ayuu xuskaasi ka taray. Balse dhinaca wacyigelinta dastuurka iyo nidaamka federaaliga si isfahan bulsho looga abuuro arrintaas goldololooyin baa ka jiray. Dhinaca kalena adkeynta xidhiidhka iyo iskaashiga qowmiyadaha shucuubta si loo adkeeyo midnimada dalka, si loogu gudbo nidaam dimuqraadi ah oo ku salaysan cadaalad iyo sinaan, dhinacaasna dhibaata ka jirtay. Kolkaa qorshihii xuska maalinka qowmiyadaha shucuubta ee sanadkan markii aynu diyaarinaynay, waxaan ku salaynay kow dhinacyadii adkaa ee 14kii xus inaan sii xoojino, goldololooyinkii ka muuqday gaar ahaan dhinaca isku xidhka iyo iskaashiga qowmiyadaha iyo shucuubta iyo adkeynta midnimadooda in la saxo, iyo dhinaca wacyigelinta dastuurka iyo nidaamka federaaliga goldololooyinkii ka jira in la saxo. Annagoo kaa ka duulayno ayaan barnaamijyo kala duwan diyaarinay. Qaarkood waxay ahayn kuwo lagu abuurayo fagaarayaal dhalinyarada, haweenka iyo shaqaalaha dowladda lagu wacyigelinayo. Qaar waxay ahaayeen carwo lagu soo bandhigay dhammaan dhaqanka, luqadda, taariikhda, guud ahaan waxyaabaha muujinaya ahaanshaha qowmiyadaha iyo shucuubta dalka hal fagaare, si Etoobiya kala duwanaanshaheeda iyo qowmiyad kasta dhaqankeeda iyo waxyaabaha ahaanshaheeda muujinaya inay dadku ay faham fiican ka yeeshaan, iyo barnaamijyo kale oo la xidhiidha. Kolkaa guud ahaan waxaan dhihi karaa xuskii 15aad ee maalinka qowmiyadaha shucuubta waxaa mid lagu sii xoojiyey dhinacyadii adkaa ee 14kii sane ee lasoo dhaafay, mid lagu saxay goldololooyinkii ka jiray marka lala xidhiidhiyo qaabkii loo xuseeyey, ujeedooyinka laga lahaa xuska, iyo dhinaca wacyigelinta dastuurkaba iyo nidaamka federaaliga si isfahan looga abuuro. Kolkaa guul baan kusoo gabagabeynay baan dhihi karaa.
Waan gartay. Bal su-aasha ugu dambeysa, bal doorashooyinkan sanadka cusub, sanadkan haddaan ku jirnay qabsoomaya, in uu dhaco si xaq iyo xalaal ku dheehan tahay, xafiisku muxuu qabanaya, muxuu ka shaqeynaya hadda?
Waa sax, golaha federationku waa gole isagu u xil saaran xaqiijinta dastuurka dalka. Sidoo kale waa gole u xil saaran haddii isfahan la-aan uu ka dhex abuurmo laba dowlad deegaan ama in ka badanba, ama dowladda federaalka iyo dowlad deegaanadaba, inuu xal waare ka gaadho. Waa gole u xil saaran xuquuqda dastuuriga ah ee qowmiyadaha iyo shucuubta dalka in sidii loogu talagalay loo ilaaliyo. Waa gole u xil saaran qaybinta dakhliga ay wadaagaan federaalka iyo deegaanadu. Se looda ogsoon yahay, dakhliga dowladda saddex baa loo qeybiyey: kuwa ay awood u leeyihiin dowlad deegaanadu inay soo ururiyaan, kuwa la siiyey dowladda federaalka iyo kuwa dakhli la wadaago. Kolka dakhliga dowladda federaalka iyo dowlad deegaanadu ay wadaagaan, qaacidadii lagu qaybinayey deegaanada loogu qaybinayey iyo federaalka iyo deegaanadu ay ku qaybsanayeen inuu soo saaro, uu ansixiyo, waa golo u xil saaran. Sidoo kale miisaaniyadda kabista ay dowladda federaalku ay siiso dowlad deegaanadana qaacidada lagu qaybinayo inuu darso, isagoo daraasaadka ka duulaya inuu go-aan kama dambeysa ka soo saaro ayuu u xil saaran yahay. Waa gole u xil saaran ilaalinta midnimada ku salaysan sinaanta iyo cadaaladda ee qowmiyadaha iyo shucuubta dalka inuu ka shaqeeyo. Sidoo kale waa gole u xil saaran haddii hal dowlad deegaan uu ku xadgudbo dastuurka, tallaabadii laga qaadi lahaa inuu go-aamiyo. Kolka howlahaas uu u xil saaran yahay. Kolka guud ahaan golahan wuxuu ka kooban yahay 153 xubnood oo ka kala socda 76da qowmiyadood ee dalkeena. Inta badan 80, in ka badan 100 bay qaar gaadhsiiyaan, qaar 90 bay dhahaan, balse golaha federationku wuxuu aqoonsaday 76 qowmiyadood iyo shucuub oo dalkeena ku dhaqan. 76daas xuquuqdooda dastuuriga in la ilaaliyo ayuu xil saaran yahay. Kolka waxaan ka wataa doorashada lixaad ee heer qaran inay u dhacdo qaab xor ah, xalaala, dimuqraadiyadda, nabadgelyaa. Golaha federationku aada buu danaynayaa, maadaama uu u xil saaran yahay ilaalinta xuquuqaha shucuubta ee dastuuriga ah. Xuquuqahaasna waxaa ka mid ah xuquuqda doorashada. Sidaas darteed xuquuqda in qofka la doorto ama uu doorto dastuurku sugay In sidii uu dastuurku u dhigay loo dhaqangeliyo inaynu dabagal ku samayno, haddii la baal maray inaan saxno, ciddii baal martay ee ku xadgudubtay qodobka dastuuriga in tallaabadeeda laga qaado, maadaama aan u xil saaranna aad baan u danaynayno. Doorashada lixaad inay noqoto mid xor iyo xalaala, dimuqraadiyad oo si nabadgelyo u dhacda. Goldololooyinka hadda ka hor lagu arki jiray doorashooyinka heer qaran iyo kuwa heer deegaan ee dalkeenna in la saxo, maadaama dowladda ay ka go-an tahay, diyaargarow adagna laga sameeyey. Kolkaa arrintaas qowmiyadaha iyo shucuubta dalku inay ka faa'iidaystaan, doorka kaga aadanna inay ka geystaan. Cid kasta oo isku dayda inay carqaladayso doorashada lixaad ee heer qaran inay si xor ah, xalaala oo nabadgelyo oo dimuqraadiyad u dhacdo, in tallaabada ku habboon laga qaado dowlad diyaar bay u tahay si sarreynta sharciga loo ilaaliyo. Kolkaa in dowladda garab lagu siiyo, gaar ahaan sidii sarreynta sharciga, sarreynta dastuurka loo xaqiijin lahaa, cid kasta oo ka sifowda sharci darrada tallaabada ku habboon looga qaado. Shacabkuna inay doorashada si ballaaran uga qayb qaataan. Cid kasta oo fikir shacabka wax taraya ayaana hayaale inay nidaamkeedii u marto si loo doorto. Shacabkuna axsaabta siyaasadeed ee iyagu tartamaya fikradahay la yimaadeen, afkaarta siyaasadeed, afkaarta dhaqaale, afkaarta bulsho ay la yimaadeen ay isleeyihiin dalkan wax kaga bedelaynaa, inay si fiican u qiimeeyaan oo cidda la timid afkaar waxtar u leh bulshada, dhibaatooyinka ka jira dalkeenna xalkii lagu xallin lahaa ama wixii xal u noqon lahaa xambaarsan, isla markaana si sharciya oo dastuurka waafaqsan keliya inay u tartamaan kuwa diyaarka u ah inay doortaan baan kula dardaarmaya.
Ugu dambeyn, fariin haddii ay jirto shacabka Soomaalida meel walba jooga daafaha caalamka aada u diraysa haddii jirto.
Fariintaan u dirayo shacabka Soomaaliyeed waxa weeye, haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed, danteenu way isku xidhan tahay. Annaku dowladda Ethiopia ka tirsannahay, dowladda Ethiopiana waxay aaminsan tahay in danta dhinaca bulsho, dhaqaale iyo siyaasadeed ee wadamada aynu deriska nahay iyo wadankeenu inay isku xidhan yihiin. Kolka dad kala maarmaya ma nihin, wax badan baynu wadaagnaa. Kolkaa iskaashigeena dhinaca siyaasadda, bulshada, dhaqaalaha, ganacsiga inaynu xoojino waa lagama maarmaan. Danta guud in laga shaqeeyo waa lagama maarmaan. Wax kastana waxaa ka muhiimsan oo asaas u ah waa nabadgelyada iyo xasiloonida. Kolkaa dhinaca nabadgelyada iyo xasiloonida dalka iyo wadamada aynu deriska nahay in wadajir looga shaqeeyo, xidhiirka shacabka in la adkeeyo, iskaashiga dhinaca dhaqaale in la adkeeyo. Ka dowlad ahaan annagu diyaar baan u nahay taasna in cid kasta bilowgaa wanaagsan ee jira, bilow wanaagsan baa dhinac walba ka jira, taa in lasii xoojiyo. Kolkaa shacabka Soomaaliyeed inuu danta guud ka wada shaqeeyo, inuu midnimada adkeeyo, gaar ahaan nabadgelyada iyo horumarka in laga wada shaqeeyo inay lagama maarmaan tahay. Kolkaa arrintaa ka dowlad ahaan annagu diyaar baan u nahay, bilow wanaagsan ee jira in lasii xoojiyo diyaar baynu u nahay. Shacabkuna doorkiisa ha guto, wadamada aynu deriska nahayna xidhiirka wanaagsan ee jira in lasii xoojiyo, in dadaalka lasii laban laabo si markaa ujeedooyinkeenna guud, danteenna guud aan uga midho dhalino. Kolka taasaan kula dardaarmaya. Adaa mudana.
Waa tahay, kaasna wuxuu ahaa afhayeenka golaha federationka ee dalkeena Ethiopia, mudane Aadan Faarax. Barnaamijkeenu marti noogu ahaa intaas ayuu noogu egyahay. Intaanu mar kale kulmi doono, waanagoo Farxaan Maxamed Axmeda, nooli kulante.